Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaraddaasi. Kulankan ayaa la iskaga xog waraystay xaaladda wasaaradda, waxaana ay sidoo kale xildhibaanadu su'aalo kala duwan weydiiyeen wasiir Cabdilaahi Faarax Cabdi.
Saaran tahay dejinta siyaasadaha lagu maamulayo khayraadka Ilaahay sida dhulkeena yaalla, amba gudi hoostiisa ha ku jiraan amba korkiisa ha saaran yihiin. Khayraadkaas laban buu qaybsanaa: wax dhulka dusha saaran iyo wax hoos ku jira labaduba. Laakiinse wasaaraddan joogo waxay u baahan yihiin cilmi iyo shaqo. Macdanta dhulkeenna macdan badan baa raadkeedu yaalla oo aada u badan, oo dahab ka mid yahay, oo bari iyo galbeed iyo dhexbuu ku jiro. Copper baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah macdanahan iminka loo guurayo. Waxa maqashay shidaalkii waa laga guurayaa oo baabuurta waxaa la gelinayaa bayteriya. Macdanaha bayteriyadaas u baahan yihiin oo lithiumku ka mid yahay oo cobaltku ka mid yahay, dhulkeena raadkiisa u yaalla. Macdano badan baa yaalla. Halka nasiib darradu ka jirtaa waxa weeye, ilaa Ingiriiskii ilaa maanta weli sahamin rasmi oo lacag la geliyey oo la arag raadkiiyo intuu leegyahay iyo halkuu ku jiraa iyo kamiyadiisa waa imika intee leeg tahay, sibirkun baa loo geyey. Waxaa kale oo dhan waxay u baahan yihiin sahamin lacag la geliyo oo innaka inaga awood badan. Taana kuma yaraysanay, waanu ku dadaalaa, aad baanu ugu dadaalaa. Laakiin caqabadaha naga hor yimaada waxaa ka mid ah caqabadda guudeena haysatay aynaan weli ka mid ahayn dowladaha caalamka xubin ka mid ah, oo baananka adduunka iyo IMF iyo World Bank sida adduunka u shaqaysto weli weynu ka yar xidhanna. Shirkadda siyaasigeena haysatay ictiraaf darro darteeda, taasaa dhibaato badan. Marka wax badan waxaa nala noo yimaadaa, hadday shidaal tahay iyo hadday macdan tahayba, waa dad iska jeeblayaasheeni oo kalaa. Shirkadaha waaweyn maalgashigooda baanay ku aaminaan, caymis ay ku aaminaan, waxay ku weydiinayaan 100 su'aalood oo aanad ka jawaabi karayno, awooddeena ka baxsan. Markaa shirkadaha inoo yimaadaa mid walba waa shirkado iska gooyo guntaa aan waaweyneyn. Taas mushkiladda ugu weynayna haystaa wataa. Sidaa darteed maanta idinma sheegi karo waxaan sibirka ahayn macdinta dhulkeena ku jirta intay leeg tahay, ma wax la gelin lacag la gelin karaa oo weyn, ma wax yarba, ma wax dhexdhexaad ah, lama sheego ilaa marka sibirka laga mariyo. Sibirkan ayaan darrada ugu weyna ina haysta wax weeye, marka qaarkood aan wasiirada iyo ku yidhahdaa, war macdan aan la arkayn oo lacag u baahan baa ii jirtoonoo la doondoonaya, tii dhulka dul saareed ee lainoo sheegay inay ugu badan tahayna 30 sannadood bay iska xiranta. Marka marmarka qaarkood waa la iska hor imanaysaa, waxay noqonaysaa maxaynu ka doondoonaynaa tu dhulka hoos aastay, tii muuqatay la ogaa la yidhi kamiyadeedu waa badan tahay, baddiina way u dhowdahay, ayaa 30 sannadood aan shaqaynayn. Marka waxyaalo badan baa ku dheer. Waxaasna waxay u baahan yihiin golayaasha sharciga waa ka mid tihiin in wixii waddanka ka faa'iidaysanaya shuruuc u baahan, ee dabagal u baahan, ee dowladda ku riixideeda u baahan inaad daba gashaan. Mushkiladda waddanka maanta macdanta waa taa adin sheegayo, waa maalgashi weyn oo aan weli si weyn loo ahayn. Dadka nimka la shaqeynaa waa dad liisamo yar qaata, dadkeena u badan hindi yar iyo gaal yar iyo dilaal yar wata, buuraha ku wareegaya. Weli waxa raadoo weyn waan ku idinku bal ilaa maanta kamid waxaasaynu ka helaynaa ma jiro. Waa iska waa bilow oo wax bilow ah. Meel la yidhaha Fiqayuub waxa laga qodaa dhagaxda jedka oo Shiinuhu qaato. Meel la yidhaaho Xidid Madow dahab baa laga saameeyaa imika. Waa meelaha ficliyan imika wax ka socdaan, haba yaraadaan. Xidid Madow Ceergaabay ka hooseysa. Xidid Madow baa la yidhaha. Xidid Madow waa dooxada laga baadha malaha Xidid Madow la yidhaha. Shirkada caynkaasoo iska joint venture oo innaka dad kamida iyo Hindi amba Shiina wada leeyihiin ayaa jira. Way dadaalayaan, laakiin dhibaatooyin badan bay haystaan, mid farsamo, mid cilmi, mid security oo ta ugu weynee inuu hortaagana. Buur walba waa la fuushan yahay, buur waloo la islaa wax ka saameeyaba waa loo tegayaa, buur walba waxaa imanaya degaankii, ilaa waxaa imanaya dad mas'uuliyiin oo magaalooyinka ka tegaya. Taas waxay keentay muran badan oo reerihii dhex galay oo dadkii dhex galay oo marmarka qaarkood ammaan darro abuurta.
Cali Qamacir, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.